Liil Baliil showgiisa oo gadmi Muqdisho maanta hadduu joogo iyo hadduu beri joogaba, weli Muqdisho u shidantahay ninkaas. Maanta haddii show kale oo qabto way ka daran tahay, ma fahmino? Marka iska dhaafa inaa been sheegtiin, iska dhaafa. Idinka idaawoosinna waxaan ii sheegaa showga Liil Baliil in beesa laga helay. Ahey, waa kasteena oo maleeyaa, waana show oo macnaha an naftirkaan kama seeri, waa ka xumay, ana ma tegin, waa ka shalaanoya, tagitaankaa tagaan ka shalaanoya. Waxay tahay ninka qashinkaa maxaa ka doonaya, laakiin waxaa ogaadabo inuu ninka yahay nin xamaasad leh oo dadka dhan soo jiiti yaa aji kasta inuu kasoo qayb galo rabo.
This is Levi Channel, and we will be uploading more programs for our fans. And then please don't forget to subscribe below.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta. Waa Lii Life oo nii leh yaa duhur wanaagsan dhammaan, intay duhur u tahay, intay haweeney u tahay, iyo kane iyo maqrib u tahay. Waxaan dhahaa dhammaantiin hani wacnaado wixii waqtigaasni aad ku jirtiin, ya ani wacnaado, fahamtee mo asxaabta? Okay, soo dhawaada daawadayaasheeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Lii Life Media. Meel walba aad joogtiin, dunida aad ka joogtiin, iisoo durka, idaawada, ifiirsada. Ya warani wadaa warka waxaa rabaa inii kala dhigo, fahamtee mo asxaabta? Marka warka ani wado war kala kacsan waaye, meel isku soo naqaayo. Meel walba aad joogtiin, faniska aad iyo aad aa umahadsantiin sidaa mar walba ii tixgelisiin, aa ii soo wacdiin oo igula socotiin. Aad iyo aad aan iigu mahad celinaa macnaha, waa fahamtee mo? Waa kay warkii asxaabtii oo isku duubnaayay saasaan dhacay. Marka daawadayaasheeda qaaliga ah, waxaa kusoo dhawaatiin war suuqeed oo ayaantan jiri suuqan ku dhahay. Ayaantan waraa saas ugu jiri, laakiin aniga waxaas waa maqleey, laakiin waxaa raadiyay xaqiiqa raadiyay, waa fahamtee mo? Marka maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo fanaanka caanka ah ee beryaha u kala kacsan tahay oo magaaladan gelgeli ya oo dadka dhooyin magaaladan gelgelin eber waaye. Fanaankaas magaciisa waa, marka daawadayaal, waxnimadu waxaa waaye alfanaan Liil Baliil oo ah fanaan yaa oo weyn. Marka hore waxaa ka aaminsanahay fanaanka in isqashin yahay, waa iska qeeli. Waxaan dhahay wallaahi magoo showgaasa aadoo siin fanaan fiican ma u socotiin, qashin le u socotiin aan dhahay. Laakiin wixii aan ku kuryoonayay eberay noqdeen, wixii meesha ku dhammaadeen yaa waa lagu kala tagay. Laakiin waxaa nii wadaa war xaqiiqi ah oo showgaas ka soo baxay. Ahey, idinka baryahan dhan waa la wareejiyaa warkaas. Ana booliska YouTube-kaan ahay, qof oo macnaha arrintaas oo wax ka ah aa xogtaas iisoo gudbiyey, xogta oo dhabta ah markii nii sheego, waa fahanteen ma? Oo xogtii dhabteed aan soo helay maanta waa imaadi barnaamijkaas keeni, idinkaan ii imaadi. Waxaa rabaa marka in niga jaal bixiyo showgaas wixii ka dhacay ya iyo wixii ka dhicinbo in nii sheego. Dad waxay dhaheen, dadka YouTube dhan waxay dhaheen showgi wuxuu noqday eber, beesa ma laga helin. Inta YouTube dhan saasay dhaheen, waa show flop eh, waa show kan eh, waa show saase a barraqay ku dareen aa lagu dara muxumo. Ana waa soo hadli waaya idinka ana macnaha igu kasina, macnaha jafoola igu sugnaa macaarad ahaado. Runtaani keenaa, wixii runta ah anii wadaa. Qofka bini aadamka waa qancinaa, intaan qancin karo waa qanciyaa, laakiin haddii isqancinin waxa uu samayn kara ma lahan. War oo beena niigada meeshaan mu imaanin in runta nii sheegan soo fadhiista, iska hadal muu soo fadhiisanin. Horena waa niigu sheegay, qofka aan jafaayo aan ku dhahay micnaan ku jafaa. Marka xog oo xog soo helo, xogtaas ee runtahay aan jafaa, maa qof banaanyada maroy miska tataawahay miska xaqaayay, afaante mo? Marka showgaas inuu showgaas gadmi ana waa soo arkay, wax walba indhiya kusoo arkay, xaqiiqda ay kusoo dhacday ya waa liisoo sheegay, waan nii tusaa, idinkana waa niiga jaahil bixiyaa. Intii nii qanac oo idinka nii qancin karo ana waa nii qanciyaa, laakiin haddii qancinin ana wax ma nii samayn kari. Aye, ana Lii Life aa lidhahaa, maxay ugu taqaani jireen jafoolemo, weli jafooyga waa wadaa. Laakiin hadday imaato arrin run ah oo dadka kaa hadlaayaan arko, aan hor ma kasoo boodaya warkii soo macnaha solmaynin oon soo ogaanin ma kusoo boodaya. Dadaa ku dhahayan update matid ka matid maya.
Update laguma noqdo wax been ma lagu noqdo, wax runa update lagu noqdaa. Ahey, warka waa nii gala oo malaya khudbadey oo maanta nii soo jeedi, waa fahanteen oo malaya asxaabtii. Hadda waxaan ii tusaa sida fanaanka hadda fanaaniintan kuu sheega Dheeman oo kaleeto markuu show qabanayo hallaha shacab oo soo dhehaysi, saasoo kaleeta fanaanka Liil Baliil laga dhahay magaciisa heestiisa oo showga qabanaya inta shacabka soo gashay. Waa fanaan macnaha bulshada dhalinyarada ay jecel yihiin maanta. Dhalinyarada waxay jecel yihiin nin rapper yahay. Liil Baliilna aad iyo aad ay u jeclaayeen. Demon tusaale kusoo qaada dii daawateen showyada soo qabanaya. Rayvan sidoo kaleeto iyagana kusoo qaata, waa aragtay marka shacabka qaylina saas la soo dhahay. Saasoo kaleeto waa xidigii, waa xidigeena, waa nin Soomaali ah, iska jaf muu jafeyna. Waxaani tusaa qaabka dadka usoo koree maslaxa ay ku kor fuureen fanaan. Inta fanaan show qabanayeen waa laga ilaaliyay, laakiin ninkan wuxuu dhahay maya, never, alii dhaafo, asxaabta waa asxaabteeda, aan wada baashaalno. Waa fanaan mar kasta macnaha oo fan isku ah. Marka waa fanaan mar kasta oo bulshada Soomaaliya aad ay u jecel yihiin. Daraad waxaan idhahay fanaankaas qashin waay, heesiisay u yaalaan, laakiin runtaas ogaaday. Haye, hadda waxaa rabaa markii nii tuso qaabka oo fanaanka u fuula meesha ay dadku usoo koreen, shacabkii dhan, dhalinyaradii meesha inay buuxsantay, ay dadka meesha soo dhaafeen, ay meesha ka qeyli oy dhaayeen. Kabaran, maxaa la dhihi karaa fanaankaas? Showgaas maa la dhihi karaa show lacag laga hela ma aha. Dadaa waxaa dhahay lacag ma laga heli kan ma laga helin, maxaa la dad ma la isku soo aruuriile iyo camri ma leh. Marka asxaabta waxaan tusaa hadda videoga ila fiirsada ila daa. Okay, asxaabtu waa aragteen. Ana dirkii oo kujiiska dhaha anay gina wax ma ardi anayni. Ilaahay nagu dheeri asxaabey, wixii dhiin waa ku aragteen. Ana waa nii tusi halaha dad oo khalqi meesha jooga waa arkayseen. Halahaas dad oo meesha joogo oo banaanka markuu hadlay kadaba hadlaayaan oo markuu hadlaysaa oo caadhooyin, maxaa la dhihi karaa asxaabey? Ilaahay war hadda wax maa dhehaysiin showgaas saas eh beesa ma laga helin. Kaas maarintii hadda nigu soo fadhiista ni dhaho. Haddana wax maan idhaa kii istaayil oo isag luu qabtay kaa baardiyaha hoostiis aa beesa laga helay. Saas maan idhaa, saas ma rabtiin mani dhahay. Aniga horaan iigu sheegay intaan qof bini aadam qancin karo waa qanciyaa. Waa fahanteen ma oo idinku waa aragteen. Marka waxaa rabaa inaan ka jaahil bixiyo dadka dhahooyo showgaas halahaas dadka soo qayb galeen oo Liil Baliilka weli taageero. Hal mucaarad baa ku jiro meeshaas. Markii runta lasku sheego, qof qof waxaa jira oo mucaarad ah jiro, iska aadaa, laakiin mucaarad ah hal mucaarad meesha ku jiro. Dadka dhan isku go'aanay ahaayeen, Liil Baliilkay taageerayeen. Waa aragteen markuu khudbada soo jeediyey fanaanka waa u sheekay asxaabta ciyaalka kulli weli waxay rabaa fanaanka halahaas hotelka joogto dhan inay soo koraan meeshaa yareed. Ma fahanti ma oo? Marka waxaan dhahaa dadka dhahayaan YouTube leeda dhahayaan wax ma laga helin, babababa beesa la'aan waaye, koo iska imaaya soo fadhiisaay. War meesha beesa ma laga helin saan waaye. Halahaas dad beesa la'aan ma kumeen way qalantaa macnaha fanaankaas beesa in macnaha beesa tikidkaas beesa lagu galo. Ma fahmino? Tikid beesa la'aan lagu dhiibaana ma jiro. Liilba Liil showgiisa waa u gadmi Muqdisho maanta hadduu joogo iyo hadduu beri joogaba weli Muqdisho u shidantaa ninkaas. Maanta haddii show kale oo qabto way ka daran tahay. Ma fahmino? Marka iska dhaafa inaa been sheegtiin, iska dhaafa. Idinka idaawoosinna waxaan ii sheegaa Showga Liil Baliil M-Pesa laga helay. Ahey, waa kasteena oo maleeyaa, waana show oo macnaha an naftirkaan kama seeri, waa ka xumay, ana ma tegin, waa kashalaanoya, tagitaanka tagaan kashalaanoya. Waxay istaa ninka qashinkaa maxaa ka doonaya, laakiin waxaa ogaadabo inuu ninka yahay nin xamaasad leh oo dadka dhan soo jiiti. Yaa ajakasta inuu kasoo qayb galo rabe janis oo u waay ajakis aa taqaanin, janis oo u waay, wuu isku day inuu kasoo qayb galo. Marka asxaabtii been la isku sheegin, run waa la isku sheego. Haddii been la ratiin wax ma socohaya. Haye, horaa waxaa loo yiri runta qofka bani aadamka way gubtaa, ma fahmino? Runtuna way kaa nicini lamaa inay mugdileyso dadkan ee run loo sheega ma rabaa, laakiin ani runtii aan ku taaganahay. Aw Liil Baliilkii aa ujeedin showgiis waa gadni. Waxaa rajaynaa kan dambo haddis noo imaadaas noo soo noqdo ila nafku keeno inan aado, ilaan haddeeb i dhaafta baashii, haddeeb iga roorti marow. Marka mar kale inas wixii iga rooro anaa ujeediinaa kashalaawa fanaaniin jafi jiri. Haa, Liil Baliil maanta waxaan ku ammaana haystaa shaqo fiican oo la imaaday, shaqadiisa maka hor istaagi kari. Idinka waa aragtaan, anigu waa arkay. Iska daaya mucaaradka, anigii wax jafaada saa sameeyey, runtaan qaadooyaa. Marka waxaan dhahaa daawadayaasha qaaliga aan i daawanayo channelkayga ku xiran, maanta meel walba aad joogtiin videogan sii share gareeya, ha arkaano dadka dhahoy saan waay kan waay baba dhow arkaano agaarta fariinta, waa fahantay mo? Marka meel walba adduunka joogtiin waa mahadsantihiin dadka aan i daawanaayo oo aadka aad i daawanaayo xiiseynaayo, madaxa ay ka saarantihiin aan ku dhahay idinka dhan. Waxaan nii soo wadaa tijaabi codkaaga oo ah barnaamij oo lagu helaayo abaalmarin oo lacag ah, sida haddii gabar guulaysato oo kaleeta inay ku helayso waxyaalaha qurxinta wejiyada yaa cijiyada dhammaan wixii lagu helaayo dhammaan, ma fahmino? Marka waxaan dhahaa hadda lambarkayga meesha ku qoran yahay igala soo xiriira. Bisha markay bilaabato 5teeda ama 1deeda duu Ilaahay nafta lagu gaarsiiyo in aan bilaaw rabno barnaamij ah tijaabi codkaaga, codkaaga oo nadiif ah, wax ka khaldanay aan tijaabinayo. Haddii aad ku guulaysid balan waa abaalmarin waa leedahay, iska hadal oo ma hadlo. Marka saasaan igu dhahay asxaabta, idinkana warka meeshaan igu soo xiraa. Idinkana waa aragteen Liil Baliil showgiisa flop maahan, waa show ugu horeeyay Muqdisho oo gadmo. Markii runta isku sheego, inta show Muqdisho lagu soo qabtay waa showga ugu horeeya oo arko nin fanaan ah. Dayax Dalnuurshe fanaanka maanta oo Muqdisho jooga ku dhashtay hadaa yaa hadda isaga daalaa dad ma heleen, laakiin Liil Baliil wuxuu ku helay magaciisa ku helay iyo dadnimadiisa iyo isla weyne ku jirin, ma fahmino? Marka runtaa la isku sheega asxaabta, sida hadda niigu sheegay warka waa ujeedin, run waa nii sheegay. Haddii diidin idinkaa nii taalaa, laakiin ana warka waa nii sheegi. Waxaan niigu soo xiraa asxaabtii, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin horumaraan ii rajaynaa, madaxa ii saarantihiin dhammaantiin inta channelkay ku xiran waa ku wada mahadsantihiin. Waxaan niiga tagaa, bye.